Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan idin wadaa quraac yaroo fudud, aad iyo aad u mac, aadna ka heli doontaan insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Inta waxaan ku haystaa isku dardarkii aan ka sameeyey quraacdaasi. Waa quraac yaroo aad u fudud oona aad u mac, caruurta uga faa'iiday. Inta waxaan ku haystaa cheese, triangle cheese waaye, waxaad ka helaysaa supermarketka. Geeska waxaan ku haystaa laba xabo oo yaanyo, inta saddex xabo ukun ah iyo xabo toon iyo wax yaroo basal ah aan soo jarjari doono. Intaas waa asxaabta. Koodii hore waxaa sameysanaynaa ukunta iyo waxyaabihii aan ku dardari lahaa. Ka bacdi ayaan insha Allah sida ugu fudud aan u sameysanaya idin tusi doonaa. Ila socda asxaabta qaaliga ah. Videoga hadduu idin cajab geliyana, like iyo share yaan laga bakhiilin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan walaalaha sharafta badan. Inta waxaa kusoo jibiyey saddex xabo ukuna. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa basal. Basashana jab jab adigu yara jarjaraya, jab yar. Haddaa haysatid basalka oo cagaarka ah, waa isticmaali kartaa. Marka asxaabteyda, waa kaasaa basasha si yar yar oo jarjaraya, ayna ka dhex muuqanaynin hadhow. Marka waa kaahe dhib weya. Ila socda asxaabteyda. Wax yaroo fudud waaye ood uga soo tuuri kartid nafsadaada haddaad tahay single. Alaabahan easy breakfast aa la dhahaa. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Wax yaroo kaale iska aragay waa, aad iyo aadna u mac, aadna u fudud, waqtiga kaa lumineynin. Marka waa kaahe, basashi waan soo diyaariyey, maasha Allah. Hadda waxaan soo qaadanayaa isla baaquligii, waxaan kusoo shubayaa basashi. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa wax yar oo xawaajiyaal ah oo kala duwan oona badnayn. Paprika aan kusoo darsaday. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa curry powder iyo wax yar oo xawaaji ah aan badnayn, wax yar waaye. Marka insha Allah asxaabteedii, maraq digaag asagana wax yar waaye oon badnayn. Insha Allah ila socda. Haddaa rabtid maraq digaag waa iska dhaafi kartaa, cusbaa ku darsani kartaa. Cusbada sidoo kale aad bay dhadhan wanaagsan u yeelay, ha ku badinin. Laakiin cheeseka yaryaraa asxaabta, cheeskani waa jilacsan yahay. Marka hadaa rabtid waa xoqi kartaa, laakiin markaa fridge kasoo bixisid waaye. Hadda wuu jilacsan yahay, marka waad jarjaraysaa, wax dhibaa ma lahan. Laba xabo camal ayaan isticmaalay. Haddana waxaan kusoo intaan ayaan isku qasaynaa, wax kalan ku daraya ma lahan asxaabteyda. Insha Allah yaanyada gadaal aa idinka tusaa waxaa sameyn doono asxaabta qaaliga ah. Saa hore in kugu sheegay baa, aad iyo aad bay u fududahay, wax dhib badan ma ahan. Waa wax yar oo maasha Allah aa kasoo tuuran kartid. Waa kaasaa, waan isku qasay. Cheeseka hadhowdu ku dhex dhalaalayaa, wax laga dareemayo ma ahan. Marka waa kaasaa, maasha Allah. Yaanyadii hadda jarjareynaa. Yaanyadana si yar yara u jarjareysaa oo fudud. Asxaabta, waxaan soo saartay birtii, waxaan kusoo riday butter ama subag hadaa heli kartid. Subagga caadiga ma ahan, waa midka Blue Bandka. Wax yaraa ku dareysaa, wax yar oo saliida haddana kusoo darsanaya. Intaa kuma filno, saliid yar oo cuntada aan ku karsano ayaan kusoo darayaa, noocay rabta ha ahaato. Waa kaasaa, qiyaas waaye. Waxaa kale oon kusoo darsanaya yaanyada. Yaanyada asxaabta waa kusoo sharaxaysaa yaa. Saliidana firirkeeda dabka waa inaa gaabisaa. Aan dabka waaba damiyebo, firirka ka baqay asxaabteyda insha Allah, because saliidda saas hadaa sameysid firirkeeda madaxa indhaha kugu dhufanayo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad yaa iska ilaaliso. Marka aan saan sameeyo kadib aan shidaya dabka asxaabteyda qaaliga ah. Kaasa.
Waa kaa asxaabta, waan shiday. Hadda yaanyada may karaysaa isleedihiin, laakiin way karaysaa. Tan kalena hadda waxaan kusoo darsaday wax yar oo toontii aan hilmaamay horey inaan ugu daraa la rabay, laakiin waa hilmaamay. Hadda kusoo daray alaabtii aan isku soo garaacnay, maasha Allah. Waa kaasaa cheeskiisa ugu dhex muuqdo, waa ujeedaan. Hadhow wuu ku dhalaalayaa yaanyada iyo wixii dhan waa isku dheelitirmayaan, si wacan bay u kari doonaan dabki. Laakiin isla kan kuma karinayo, waayo aad buu u dheeryahay dabkan. Waan ka wareejinaya, dabka yariiska ah ayaan saarayaa, kan ugu yar weliba. Marka asxaabta, waana dabooleynaa, lama gedinayo, kor iyo hoos wuu ka karayaa, adinkaa arki doontaan insha Allah. Ila socda. Waa kana usoo laabtay, hadda waxaa ka maqnaanaya 10 minute. Waa kana asxaabta, 7 minute. Dabka aada u gaaban yaa, daqiiqada waxay u dhadheer yihiin, dabka aada u gaaban, marka tartiib tartiib buu u karayaa. Hadda waa ujeedaan, waa soo laabtay, wuu yaro soo fufuray, weli waa soo furaa, zaaid uu soo furaya, markaasuu si wacan u karay. Marka saas baa ku ogaaneysaan insha Allah. Waan isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabteyda qaaliga ah, waan isku soo laabanay, maasha Allah. Sidaas buu usoo fuuray, duulasho camal. Kaal iska arag, way kartay, caraf walaahi, maasha Allah. Waa kasoo dejinayaa, wax u dhiman ma lahan asxaabteeda qaaliga ah, waa diyaar, maasha Allah. Kor lama rabo inaad ka dubtid, waayo hoos kor uu ka qalalayaa un. Waa kasa, maasha Allah. Oops asxaabta, dhib ma lahan, waa gedineynaa. Yaanyada way kartay, ha u maleynina inay karin. Asxaabteyda, waxaa rabtaa ku cuni kartaa saa jeceshahay. Hadda tani canjeero waa ku cuni kartaa, rooti waa ku cuni kartaa, slice aan ka wadaa insha Allah. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like iyo share ayaa laga baqiilin, dhiirgelin ayay noo tahay insha Allah. Wixii aad rabtiin inaan idiin soo geliyo, comment iyo hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa walaalaha qaaliga ah insha Allah. Cuntooyin kala duwanna waa idiin soo diyaariyey. Stay tuned. Videogana like iyo share ayaan laga baqiilin. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Yaa intaa videogan video isku kulmayna, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.